الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أحمده أبلغ حمد، وأحمده أشمل حمد، وأحمده أزكى حمد، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى إلى البشرية جمعاء ليهديها إلى صراط مستقيم. ما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله ina waafajiyo, khayrka iyo iimaanka Ilaahay haynagu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Dumarka Allaha xifdiyo, ubadka Allaha xifdiyo, odayaasha Allaha xifdiyo. Dhammaanteen Ilaah jalla wacalaa jannat alfirdows alaclaa Allah nagu kulmiyo, wa naxnu ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Doctor Yuusuf intii uu sii waday baan kusii kabaya. Wuxuu ka hadlay haweenta murabbiyada ah, guriga tarbiyeysa, tilmaamaha ay leedahay. Tilmaamahaas baan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Tilmaamaha aasaaska ka u ah waxaa ka mid ah inay tahay gabar oo daakiratu lilaahi caza wajal, Ilaahay xuskiis iyo Ilaahay jalla wacalaa awooddiis iyo Ilaahay nicmooyinka uu siiyey gabar garata inay tahay. Qofka wax dadka baraya ama tarbiyeynaya waa asagu inuu tarbiyeysan yahay. Soomaalidu waxay yidhaahdeen laba qaawan isma qaadaan. Qofkii tarbiyada ka maran, qofkii ka maran Allah kacabsiga, qofka ka maran daacooyinka, qofkaasi wax ma tarbiyeyn karayo. Walidaalika Qur-aanka waxaad aragtiin nafta qofka murabbiga ah, qofka wax tarbiyeynaya, naftiisa in laga hormariyey nafsiga murabbaa, qofka la tarbiyeynayo. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku bilaabay quu anfusakum buu Ilahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Wa ahliikum intaan la odhan, quu anfusakum baa layidhi, naftiinna badbaadiya, ka ilaaliya waxyaalaha Ilaahay ka caraysiiya subxaanahu wa tacaala, ka ilaaliya waxyaalaha aan maslaxaddiina ku jirin oo diintu ay idinka reebtay. Marka qofka wax tarbiyeynayahay laabudda an yakuuna mutarabbiyan, isaguna uu hagaagsan yahay, waa muhiim weeyaan. Wa faaqidu shayi laa yucdiih, qofkaan waxba gacanta ku hayn waxba ma bixiyo. Kullu inaa'in yandaxu maa fiih, weel kastaba wixii ku jira ayuu dhididaa. Haddii aad maarata qofku toosan yahay, ahar iyo raad buu ka tegayaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam actaa taaqiyatan calaa wajhi alard, qof qaldan ama maarata Ilaahay xariggiisa gooyey, Qur-aanku tusaale Fircawn buu uga dhigaa. Nabiyullaahi Muusa gurigii Fircawn uu soo maro ku tarbiyoobay, raadka uga tegey, Ilaah wuxuu ka dhigay inuu iimaanka gurigii Fircawn galo, Aasiya bintu Musaaxim xaaskii Fircawn ay islaamto. Gabadhii khaadimada ahayd ee u khidmayn jirtay Fircawn iyo hablaha uu dhalay ama dumarka u dhalay, gabdhaha uu dhalay, ee la yidhaahdo Maashitatu binti Fircawn caanka ku ahayd, ayaduna inay islaamto oo ay shahiido oo islaamka ay ku adkaysto. Intaasi maxaa ka dhalatay? Waa aathaar min aathaari Muusa calayhi salaam fi alfatrati almaxduuda allatii caasha fiiha fii beyti Fircawn, muddada yartaada ku noolaa gurigii maarata Fircawn. Casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada min waxaa suurtagal ah inuu ina anfaco, Ilahay baa ku anfacay subxaana wa tacaala. Nacfigii bay ka mid tahay. Marka hooyada daakirada Ilaahay xusta, xuskeeda Allah ay xusaydo iyo Ilaahay ku-xiraantay ku xihan tahay ayaa gurigeeda barako ka dhigaya, ilmaheedana inay toosaan Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinayaa jalla wacala. Dikriga Ilaahay waxaan u jeednaa inay gabadhu Alla xusto, carabka ay ka xusto, qalbiga ay ka xusto, xibnahana Ilaahay ka xusto subxaana wa tacaala. Dikrullah, xuska Ilaahay wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu ka hor jeedaa alghafla, inaad Ilaahay hilmaantid subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad hilmaantid ee iska shabkaxsatid, saad doontid u noolaatid, kitaabka iyo sunnada aad dhabarka ka tuurtid, aadan u aaban yeelin. Laakiin haddii aad Ilaahay ku xidhan tahay ee xarigga Ilaahay ku qabanayo ee meesha Ilaahay ku istaajiyey aad istaagayso, wixii Alla kuu banneeyey aad bannaysanayso, wixii Alla kaa reebay oo kaa reeb aad ka harayso, caqiide ha noqoto, camal ha noqoto, tasawur iyo fikrad ha noqoto, inaad ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad noqonaysaa qof barakaysan oo Alla xusa, Allana uu ku xuso subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum. Wax ka weyni ma jiraan Ilahay inuu ku xuso subxaana wa tacaala, Ilahay inuu naxariistiisa kugu xuso, inuu caalamka malaa'igta kugu sheego oo ku yidhaahdo gabadhay, gabadhaa muuminadda ah, hiya adaakiratu lilaahi caza wajal, Ilaahay midii xusayday weeyaan oo Ilaahay had jeer xusuusta subxaana wa tacaala. Laakiin qofka gabadha khaafiladda ah, walaa takun min alghaafiliin, Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay hilmaamo subxaana wa tacaala. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Xuska Ilaahay galab iyo subaxaad xusaydo waxaa ka soo horjeeda inaad Ilaahay hilmaantid subxaana wa tacaala. Markaad gurigaaga joogtid, markaad carruurtaad tarbiyaynaysid, markaad zawjkaaga iyo sayidkaaga la dhaqmaysid, markaad suuqa maraysid, markaad dadka la hadlaysid, intaba Ilaahay waa inuu maankaaga iyo maskaxdaada ku nool ku weyn yahay subxaana wa tacaala. Ee aad ogaato Ilaahay inuu ku arkayo jalla wacala, aad ogaato Ilahay inuu ku daalacanayo subxaana wa tacaala. Wa huwa caliimun bidaati suduur, laabaha Ilaahay kii daalacda weeyaan oo qalbiga daalacda subxaana wa tacaala. Meel kastaad marayso waa inaad tidhahdo ina Rabbii yaraani subxaana wa tacaala, Rabbi baa arkaya jalla wacala, Rabbi baa ii jeeda jalla wacala. Malaa'igtaa qoraysa wax alla waxaan samaynayo, kiraama kaatibiinta, inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax alla waxaad samaynayso waa lala socdaa, waa la diiwaan gelinaya, waxba laga tegi maayo. Qiyaam marka la gaarona waxaad leedahay wa qaaluu maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu. Waa ka dhexlaya, ka dhexlaya, ma garanaysaa? Laakiin hadduu gurigu yahay guri tarbiya iyo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadadaas bay maarta ayay ku korayaan iyo yaraantaas. Waaltacliimu fi asigari kaannaqshi cala alxajar. Yaraantana maaragtay dadku waxaa lagu tarbiyayaa waa ku dhegaa hooyadu say u dhaqmayso. Waarka ilmuhu waa rikoor, waa duubaya, waa yar yihiin, laakiin waaridkood bay maaragtay ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay, markaasay u socdaan waaridku on bay u soconayaan. Waxaad adigu tahay bay carruurtaadu noqonayaan, waa tarbiyadaadu guriga ka mid. Marka waa tarbiya oo filbi'a oo qofku ku tarbiyoobaa waa shay muhiim ah. Walidaalika Qur'aanku Ilaahay wuxuu leeyahay markii loo qora tuurtay Maryama bintu Cimraan, Rabbi wuxuu u qadaray oo dadkii kale uga reebay inay tarbiyo wanaagsan ay hesho, bii'adaas wanaagsan gurigii inay ku tarbiyoodo. Maaragtay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam ugu yaraantiiba cibaaday bilowday. Markaasaa waxaa weeyaan Zakariya markuu u yimaado dabcan soo booqdo Maryamo, xaggee buu ku arkayay? Suuqa ayadoo maraysa muusan arkaynin, sax soo maaha? Ayadoo xaafadaha wareegaysa muusan arkaynin, ayadoo magaranaysa dhulka maraysa oo suxuunta wareegta ah muusan arkaynin maarta. Kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, meeshuu ku arkay xaggee ugu imaanaya? Mixraab. Waxay ahayd gabar mixraab bay ahayd. Mixraabku waa meeshay ku cibaadaysanaysa, masjidkeeda ayadu ay lahayd oo gurigeeda. Kaana tuxaaribu fiihi ashaytaan waalnafsa waashahawaat, waxay kula dagaalamaysay shaydaanka iyo nafta. Mixraab saas loo bixiyey, huwa makaanu lxarb, waa meesha lagu dagaalamo weeyaan. Marka Ilaahay yaraanteedii baa wuxuu noo sheegayaa inay ku abaamuday, inay ku tarbiyowday, inay ku xididaysatay Ilaahay ka cabsashadiisa subxaana wa tacaala. Markaasa Alla uu sii daray: yaa Maryamu qunuutii lirabbik wasjudii warkacii maca alraakiciin. Markaasa amar lagu sii siiyey: Maryamoy, shaqadaadu waa ilaa qiyaamuleylka iyo cibaadaadka iyo Ilahay inaad isu taagtay subxaana wa tacaala.
Rukuucda iyo sujuudda, cibaadooyinka saas bay ahayd Maryama bintu Cimraan. Markaasaa Ilaahay amarka uu siiyey ayaa Ilaahay wa kaanat min alqaanitiin. Awal waa la amra soo maa inay camaliyan u fulisaba Ilahay uga markhaati kacay oo wuxuu yidhi waxay ka mid ahayd kuwa qunuuda oo cibaadooyinkeeda. Alqunuut huna duulu lcibaadaat weeyaan, kaanat yani tanghariqu wa tanghamis fii taacati illahi caza wajal. Ilahay caabuditaankiisa ayay maarata dhex gelaysa, ku maashoonaysa, ayay badin jirtay Maryama bintu Cimraan. Ilaah jalla wacalaa hooyadaa saalixada ayuu ka dhigay oo maarata dulqaadka leh oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyo u noqotay, duruuf adagna ka soo gudubtay ee Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haweenka muuminaadkaana waxaa lagu leeyahay iyo raggaba tusaale ka dhigta maarta, waa kooxdaas kooxda lagu daydo. Wadaraba allaahu maalan liladiina aamanuu imra'a Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryama bintu Cimraan, Khadiija bintu Khuwaylid, Caaisha bintu Abubakar Asidiiqa. Kooxdaasaa rabaa inaad tusaale ka dhigatiin nolosha maarta. Gabdhaha faajiraadka ah, kuwa heesa, kuwa tunta, kuwaasoo tusaale ma aha ee bini aadamku maanta ay u bixiyeen xidigo. Xidigo maahana, waxa weeyaan waa saafilaad, kuwa liita weeyaan. Xidig wax sarreeyo qiimalaha la yidhaha, lakin xidigo ma aha. Galada bumbuniyan xidiga ka dhigeen ee waxa weya waa faajiraat. Kooxdaasi ma aha tusaale ma aha. Kuwaan baa la doonayaa inay tusaale kugu noqdaan, kuwaan baa la doonayaa inay imaamyadaada noqdaan, kuwaan baa la doonayaa inaad ku dayatid Ilahay say u caabudi jireen subxaana wa tacaala iyo booska iyo meesha ay gaareen. Tusaalahooda waa kuwaas weeya Ilahay tusaale nooga dhigay. Gabar zaahidada maaragtay Ilaahay adduunya dhammaanteed siiyey, laakiin adduunyadii tuurtay alla maaragtay ka baqitaankiisa daraaddiis. Fircawn maxaad malanaysaa? Islaantii u dhaxday Fircawn, barwaaqo iyo daaro iyo dulmi iyo gardarro iyo xoolo iyo dhac wax kastaba waa tuurtay, faray ka qaad. Waxay tihi gurigii Fircawn ka tegey ee Ilaahay oo agtaada guri iga dhis bay tiri subxaana wa tacaala. Waa faraan ka qaado Fircawn iyo gurigiisa. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, agtaada guri Ilahay uga dhisbay. Fakhtaarat aljiwaar, deriskay dooratay ka hor intaysan maarata daartii dooranin. Ilaahay subxaana wa tacala meel sare inuu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Marka taas baa gabdhahaasa tusaalada xaasaska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadkuu nabigu tarbiyeeyey. Gabdhahaas caabidaadka ah ayay ahaayeen oo nabigu had jeer ku tartarsiin jiray haweenka. Wuxuu ku odhan jiray: salluu khamsakun waadduu zakaata amwaalikun wasuumuu shahrakun wa atiicuu daata amrikun tadkhulna jannata rabbikum bisalaam, ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. War shantiina salaadood dumarow dukada, shanta salaadood waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo dikriga Ilahay baa ku kulansan. Ilaahay salaadda markaad ku jirto carabkaad ka xusaysaa, qalbigaad ka xusaysaa, xibnahaad ka xusaysaa. Cibaadooyinka dhammaanteed waa saas weeyaan, xibnaha jawaarixdeeda dhammaanteed. Salaadaha aasaaska ku dadaala ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bishiina Ramadaanka iska sooma, sakada xoolihiina bixiya, raggiinnana maarta adeeca, jannada Ilaahay baad si nabadgelya ku gelaysid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa weliba xaajatulwadaac buu ragga iyo dumarkaba arrinkaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi. Raggana wuxuu ku yidhi wa adiicuu daa amrikum buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa jannada waa sahlantahay Ilahay cidda u sahlo subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka iyo daacooyinka ayaa lagu dadaalaysaa. Daacada aad cibaadaysanayso oo Alla aad caabusayno, salaada iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka, waxa weeyaan waa ximaayadaada. Ilahay adduunyada kugu ilaalinaya subxaana wa tacaala, shayaadiinta ayuu kaaga ilaalinaya, shayaadiinta faraha badan, sixirka iyo shaydaanka iyo jinniyada iyo balaayada dhammaanteeda difaaceedu waddo kale ma laha. Adduunka waxa weeyaan shaydaan baa jooga, soo maa? Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u carartid oo ka meengeshid oon baad uga waardiye ayaad maarata waardiye ku helaysaa. Faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billah min ashaytaani alrajiim. Qur'aanku wuxuu uhi innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaad Ilaahay rumaysid oo ahlu cibaado tahay, Ilahay baa ku difaacaya subxaana wa tacaala. Xijaab iyo derbi baa Ilaahay ku gelinaya subxaana wa tacala, shaydaanka lagaa magangelinaya. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Waxaa looga badbaadaa qul acuudu birabbi innaas inaad tiraahdo. Ilahay baan magan galay subxaana wa tacaala. Khaaliqaaga inaad u carartay xaggiisa jalla wacala, kitaabkiisa aad qabsatid, mabda'iisa aad qabsatid, asagaa ku magan gelinaya. Almustacaadu bihi huwa Allah subxaana wa tacaala. Cidda la magan gelaa waa Ilaahay oo laga magan gelaa sharta shaydaan iyo sharta abaaliista dhammaantood laga magan galo. Dadka badbaadiya subxaana wa tacala ayaa ku magan gelinaya jalla wacala. Xadiiska Imaamu Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey, Ibliis waxyaalo ugu jecel yahay guriga muslimka inuu burburiyo weeyaan. Ibliis waxa ugu jecel yahay waxa la sameeyo waa guriga muslimka in la burburiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ina ibliisa layadacu carshahu cala almaa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxadiis fi saxiix Muslim min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah. Shaydaanka Ibliis, odaga Ibliisa, carshigiisa oo wax ka xakumo waxuu dhigaa buu rasuulku yidhi, baddu dul dhigtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma yabcasu saraayaa, markaasuu wuxuu diraa ciidankiisa, dadka ku yaaciya, rag maarata shayaadiin fara badan oo kala duwan oo xarfaan ah, oo bini aadamka sida loo lumiyo oo beerta loo geliyo oo aqalada loo burburiyo xarfaan ku ah, oo yaqaano bini aadamka naftiisa, khibrad weyna leh, ilaa aabuna waxa weeyaan min abiina Aadama calayhi salaam, laga bilaabo aabbaheenna Aadam ilaa maanta ayuu nool yahay. Basharka waa yaqaanaa meelaha laga soo galo. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dadka dhan beerta u diray, soo sax maa? Waa noocnoco buu ku imaanayaa. Mar hor buu kaaga imaan, mar gadaal buu kaaga imaan, mar midig buu kaaga imaan, mar bidix buu kaaga imaanayaa si uu kuu lumiyo. Mar odagaagu isaga soo kaa dhigin, mar saaxiibtaabu isaga soo kaa dhigin, mar ilmahaagu isaga soo kaa dhigin, marba kalar buu kugu imaanaya, marba meel buu kaaga imaanaya, meeltuu ka quusto isagoo isdhiibi maayo. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dadka badankoodana heli maysid Ilaahay maartay inay toosaan oo shukriyaan buu maartay. Ibliis marka lahu funuun wa alwaan wa xiyal, wuxuu leeyahay waddooyin fara badan buu leeyahay. Gurigaaga maartay isuu burburin lahaa isku dayaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, ciidankaasuu diraya, shayaadiintuu diraya. Markaasay maartay nin mid walba midkuu ka shar badan yahay ay u kala garaado badan yihiin. Kii wax aad u khariba waxa weeye waa dallacsiinaya, asagoo ku xigaya, asagoo ku xigaya darajooyinka. Laakiin ma garanaysa midka ugu dallacadda dheer oo ugu sharta badan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibliis waa warbixin baa loo keenaya, waxaan hebel baan u tegey, hebel baa wax ku sameeyey. Ibliis wuxuu leeyahay waxba maadan samaynoo waa toobad keenaya. Mid baa u imaanayu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu leeyahay reerkii reer hebel ayaan kala dhex gala muslimiinta ah ilaa aan digada ka soo dhigay, eber aan soo kala diray. Soo sax ma? Haweentii oo ninkii xoogaa isku qabsadeen, waxaas isii ku sii maayo maanta, maxaa dhacay? Saas ha saddexdii baa qabtaa buu leeyahay. Ibliisaa shiday sooma, saddexdii baan kugu furay buu leeyahay. Markaasuu ku leeyahay saacado ka bacd markuu Ibliis ka kaco ayuu soo xusanaa, sheekow saddexda mahala laga soo qaadaa, waxa weye waa xanaaqsanaay buu ku leeyahay maarta. Haddaad xanaaqsan, haddaad rag noqon weyse, maxaa ragga loogu dhiibay furiinka? Adinka dumar furiinka maxaa laydinku dhiibi waayo? Sax soo ma? Dumarka maxaa la dhihi waa ragga furiinka ayagaa iskale ayaa maarata furaya, sax? Ma u malaynaysin haddii furiinka laydiin dhiibi lahay guri inuu hal habeen taagnaa lahaa? Sax maa? Run ma masaarkaas? Ma run ma run maa? Haddii aad tiraahdo caanihi maanta ma keento, maya, saddexda baa qabtaad oran lahayd, soo sax maa? Isla markiiba saddexdaa qabtaad oran lahayd. Haweenka caatifo ay leeyihiin. Ragga waxa weeyaan caatifadaasi waa hooyay ku yihiin, waxaan raggu qaban karin bay qaban karayaan. Ee qalbi jileeca iyo caatifada Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacala, rag ma heli karaa? Saasaa ragga ayaa rag waxaa rabaa inay adkaysi leeyihiin, mas-uuliyadda ay qaadi karayaan, aysan noqonin caatifo, aysan noqonin. Dumarka sabar ama u sabar waa sax weeyaan. Waxaa loogu talagalay ragga loogu dhiibay furiinka inay ku adkaystaan, oo la yidhi nafaqadii bixiya. Waxaa weeyaan adinkaa laydinka rabaa nafaqadii inaad biilkii iyo marashadii iyo masruufkii iyo maarata meherkii intaba bixiya layidhi. Ninku markuu xoolaha bixinayana waa wuxuu meel wuxuu qarash geliyo, wuxuu ka fekeray inuusan hore ka burburiyo, sax sooma? Waxa weeye duruuf adag buu ka soo maraya. Marka ragga waxaa loogu dhiibay furiinka inaysan iska furin. Afar derajo Qur-aanku soo marow leeyahay intaan la furinin ka hor. Wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhun wahjiruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun. Saddex ma taha? Tii afaraad, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq. Laakiin intaad iska xanaaqdo aad hore ka furto, saas maaha, laguma talagelin saas maarta. Waana ka horraysa, waxaa ka horraysa caqli celin, waxaa ka horraysa xoogay maaragtay in jaanis la siiyo, waxaa ka horraysa xoogaa guulguula, waxaa ka horraysa in xakam la bixiyo, dad ma garanaysa qaraabadii iyo hooyadeed iyo qaraabadii loo isugu yeero, guriga maarata go'aan laga gaaro, waxyaalo fara badan ka horraysa. Markaa kabacdi waa furiinku imaan doonaa, oo furiinku wuxuu yimaadaa markii xal kale la waayo ayaa wax lagu xalliya wixii la xallin waayo. Laakiin ma aha saas, guryaha laguma dhaqo. Ibliis aad buu jecel yahay arrintaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, odaga Ibliisa midkii yidhahda guri baan soo burburiyey, ayuu intuu isu taago waa habsiiyo uu leeyahay, anta anta nicma ant ayuu leeyahay maarta. Allah Ilaahay waa adiga, ninka wax soo qabtay waa adiga, hab buu siinaya.
Muxuu doonaya mataqaanaa? Ilmaha yarkaa markay aabbahay hooyada isfuraan, ilmahu ugaarsanaya horta keligood, leanna waxa weeye ilma aan labada waar gacmo haysan waa sahlanta in la ugaarsado. Hooyadu hadday garoob noqoto, si sahlan baa Ibliis u ugaarsan karaya. Xaqiiqa jirta weeyaan. Waxaa maarata TikTok haween wareegaya oo maarata dharka dhigtay waa kuwo wada garooba ah, u fiirsado. Guryihii ka soo burburay, abaaliis bay isu beddelayaan, Ilahay cid u naxariista mooyaane jalla wacala. Qaar waa soo fashileen, faashilaat fi lxayaat weeyaan, noloshay ku soo fashilmeen dhammaantood markaad u fiirsatid. Waa sidaasoo kale odagana waa sidoo kale weeyaan, wuxuu noqonayaa rajul faashil, waxba gacanta ugu jirinin oo maarata nolosha ka dhacay buu noqonaya. Marka Ibliis waa og yahay furihiis waa guriga inuu burburiyo weeyaan, leanna furaha markuu gurigu burburo wuxuu og yahay waxa ka dambeeya. Waqtiga hadduu dhamaado isheeg wixii ka dambeeya ayuu maarata leeyahay. Marka gabadhu maxay isaga bilaab Ibliis maxaa kula dagaalami karaysaa? Xarigga Ilaahay, cibaadada Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, Alla inaad ka magan geshay subxaana wa tacaala, aayayaad kursiga iyo diinta ku dhaqataankeeda ayaa xawaa Ibliis awood kugu yeelan maayo. Gurigaagana Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Cibaadada markaad Alla aad caabudid oo gabar caabidada oo daakirada Alla xusta aad tahay, duruufaha adag markay kula soo gudboonaadaan, dhaqaal la'aan ay kula soo gudboonaato, caafid xumo ay kula soo gudboonaato, caafimaad xumo ay kula soo gudboonaato, carruurtu beerta ay kaa galaan ee aad aragtay inay inxiraaf ku dhacay, Ilaah waa kuu soo gurmanayaa subxaana wa tacaala jalla wacala. Gacmaha u taaganaysaa. Qur-aanku soo tusaale nooma samaynin. Nabiyullaahi Dannuun calayhi salaam, Yuunus ibnu Mata, Ilaahay jalla wacalaa markuu maaragtay fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Markuu maaragtay xabsiga loo diray ee badaha hoostooda libaaxbadaadku laqay ee meeshaa uu tegey, Ilaahay buu u yeertay subxaana wa tacala. Meeshaas looga yeeray, soo sax ma cid gaari kartaa ma jirtaa meeshaas? Cid ogaan kartaa ma jirtaa? Koonka dhan hadday isu tagaan, ciidanka badbaadada isu yimaadiin adduunka dhammaantood, badaha iyo maraakiib loo, cid ogaan karaysa malaha. Laakiin Rabbi buu uga yeeray meeshaas. Ilaah durbaba waa u gurmaday jalla wacala. Maxaa lagu cilay mataqaana gurmashadiis? Ilaah wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan adduunyada markuu joogo dadka tasbiixsada uusan ka mid ahayn. Tasbiixda waa cibaado weyn, waxba kaa dhimi mayso. Meesha aad fadhida hadda, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah inaad tidhahdo, xad waa cibaadaan laga maarmin ee malaa'igta Ilaahay u doortay ee xataa ahlu jannadu kama maarmaan. Cibaadooyinka kaleo dhan waa go'ayaan, laakiin tasbiixdu ma go'ayso. Soo sax ma? Yulhamuuna bitasbiix kamaa yulhamuuna binnafas. Xataa ahlu jannadu waa tasbiixsanaya, waxaa lagu ilhaaminayaa say u neeftu maarata loogu ilhaamiyey oo loogu fudeeyey ayaa loogu fudaynaya carabkooda. Waa cibaadaan laga maarmayn weeyaan tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tasbiixda salaadda iyo cibaadada ku jirta. Salaadana waa tasbiix weya badankeeda. Markaasaa Ilahay leeyahay hadduusan tasbiixsan jirin adduunyada ilaa qiyaamo laga gaarayo, meeshaas buu maarata ku bas beeli lahaa, isaga iyo libaax badaadku iyo meesha ku dhiman lahay. Laakiin Alle muxuu ku badbaadisay? Annahu kaana min almusabbixiin. Adiga marka duruuf kaloo sahlan maxaad malanaysa? Haddii duruuf kaloo soo gudbanaato ee ay caabida tahay, daakiro tahay, Ilah waa kuu soo gurmanaya subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahi wuxuu leeyahay ku khaas maahane, wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniintana saasaa u badbaadinaa. Isaga keliya ku kali maa. Nabigu xadiis buu u sheegay saxaabada ku yidhi: ilaa ma jiro qof ku ducaysta ducadii Nabiyullaahi Yuunus markay duruufuhu la soo gudbanaa adag ilaa ducada waa ka aqbalaa. Waana naska Qur-aanka, wakadalika nunji lmu'miniin. Markay duruuftu kugu adkaato aad tidhahdo laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, waxaa ballanahu Ilahay leeyahay inuu ducada lagaa aqbalayo. Daacad haddaa u tidhahdo, haddaad kaatimidtaa dadka tasbiixsada Ilaahay tawxiidkiisa ku tawasul subxaana wa tacaala. Tawxiidku dikriga Ilahay wuxuu ku siinayaa awood gurigaaga aad ku maamusho jalla wacala, oo gurigaa ku maamusho, carruurtaada iyo ninkaaga aad ku kala dabarto. Ogtayn Faatima bintu Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga u timid, guriga ka shaqaynaysay, gacmihii baa ayaa googo'ay, waxa weeye gurigii baa ku adkaaday. Nabiga u timid, khaadim baan doonayaa buu ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu khaadim maaragtay muxuu siiyey? Khaadimku siiyey ma garanaysiin? Marku wax ka khayr badan khaadim baan ku barayaa buu nabigu ku yidhi. Labadiina caaliya iyadaba habeenkii u tegey. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo garanaysaa takbiirta ayaa idinkaga khayr badan buu yidhi khaadim. Maxaa yeele Ilahay daaqadii awood buu siinaya qofka maaragta oo wax kasta waa maarmaya xuska Ilaahay. Culimmadu waxay odhan jireen tasbiixaadka iyo taxmiidaadka, waxay odhan jireen haadaa qadaa'i In lam ataqadaa bihi khaarat quwaay, ayuu odhan jiray. Maarta haddaanan maarata tasbiixaadka taxmiidka aanan ku quraacanin subxi oo Ilaahay maarata xuskiisa aanan ku bilaabanin, awoodda maalintii baa weynaya, awood ba yeelan maayo. Awood weeyaan, daaqad ayaa adduunyada ku siinaysaa cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacala. Waqtigaa laguu barakaynaya, Ilaah kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu salaam xaaskiisa Juwayriya ayuu ka tegay iyadoo galab, iyadoo subxii aroorta hore markay salaada ka baxdo ayay fadhiisanaysa, tasbiix iyo taxmiid bay ku jirta. Barqadiibu nabigu soo laabtay ayadoo meesheedii fadhida u yimid. Amaa zilti cala alxaalati alatii faaraqtuki calayha, buu nabigu ku yidhi. Weliba meeshaan kaaga tegey ayaa tasbiix iyo taxmiid la fadhidaa? Haabay tiri, yaa rasuul Allah. Markaasuu nabigu waxaan ku barayaa afar kelimadoodoo gadaasha aan idhi alaaa maraati. Ha maantao dhan waxaa tirididay ayay maanta isku fuuqsanayaan: subxaana Allahi wabixamdih, cadada khalqih, warida nafsih, waziinata carshih, wamidaada kalimaatih, ayuu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha caabidaadkaa saas yahay mawduuca dheeraya. Markaad u fiirsato taariikhda gabdhaha caabidaadka oo daakiraadka ah, qaanitaadka ah, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Ilah ku ammaana subxana gabdhaha qaanitaadka ah, calaamada ay leeyihiin maartay: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaat. Daakiraadka, gabdhaha cibaadooyinka badiya, taariikhdooda akhri, sifaadkooda akhri. Bal aan iska daya maarta maanta laga bilaabo. Horta tilmaamaha ma leedahay dhaha soo sax maa jamaaca? Tilmaamaha hadday tilmaamaha leedahayna, alxamdu lilah ku dheg. Hadday kaa maqan yihiinna, iminka ka gaar, hadda ka gaar. Taxasal il'aan, hadib haw dhigin, isku day calaamadaas inaad yeelatid. Akhri taariikhdooda gabdhaha muuminaadka ah, saxaabiyaadka, siday u dhaqmi jireen iyo dadka mu'miniinta ah. Waad liibaanaysaa. Fii haaulaa'i qudwa: waالsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan. Dadka wanaagga ku raacay kooxdaas maxay tahay natiijadu? Radia allaahu canhum waraduu can. Natiijada gaaraysa waana meesha ugu weyn qof u gaaro, Ilahay inuu raalli kaa noqdo subxaana wa tacaala. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Wax yar baan ku darsan Sheekh Yuusuf intiisii.